Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Dhowaan wuxuu calanka waxa laga taagi doonaa daanteeda. Waxaan u bixiyey waa Badhaxley, waa labadaa daamood ismacawrida weeye, labadaa calan baa ka kala taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo aynu rabno inaynu kusoo qaadanno. Haddaba qodobadeenna caawa aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ugu horey qodobadeenna oo ka mid ah waa madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State, Dr. Shiine. Madaxweyne ku-xigeenka oo markaa xariga ka jaray bangi cusub iyo dhismo cusub iyo wasaaraddii maaliyadda. Waa Khaatumo State iyo SSC horumarada markaa ay maamulkii samaynayaan. Waxaa kaloo ka mid a aynu kusoo qaadan doonaa Nimcaan Hilaac oo aynu ognahay Khaatumo State meesha uu ka taagan yahay ama waktigii halganka ay ku jirtay kaalin weyn kasoo qaatay, ama dhinacii sugaanta iyo fanka ha ahaato ama isagoo hadlayaba markaa ha ahaato, oo reer Khaatumo ah, nin aada ugu weyn. Maantana ugu dambeyntii magaalada Muqdisho markaa kula kulmay madaxweynaha Khaatumo State ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo deegaanka uu markaa ka degan yahay magaaladii Muqdisho, oo Nimcaan Hilaacna markaa sheegay inuu Khaatumo usoo socdo. Waxaa marka sheekooyinkeena caawan aynu kusoo qaadan doono ama aynu haddaba ku bilaabanno waa madaxweyne Axmed Karaash. Axmed Karaash dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba socdaallo badan ayaa uu ku marayey dhulka ama deegaanada Khaatumo State meel kasta ay markaa tahay, ayadoo weliba si wanaagsan loogu soo dhaweynayey meel walba oo uu markaa socdaalkiisa kusoo maray iyo hawsha uu waday madaxweyne Axmed Karaash. Haddaba maanta ugu dambeysay iyo socdaalkiisii ayaa Axmed Karaash waxa uu aaday gobolkii Sanaag iyo magaalada markaa caasimadda kumeel gaarka ee gobolka Sanaag ee Fiqi Fuliye. Haddaba madaxweyne Axmed Cusmaan Karaash oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada ama degmada Fiqi Fuliye ee caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka Sanaag, isaga iyo markaa wafdigii uu hogaaminayey oo dad aada u tiro badan markaa ahaa. Haddaba madaxweyne Axmed Karaash booqashada uu gobolkii Sanaag aaday waxa uu dhahay magaaladii iyo gobolkii Sanaagba waa in markaa laga taagaa calankii Khaatumo State, oo weliba magaaladii Ceergaabo uu calankaasi ka babadaa oo markaa laga taagaa. Waa markaad maqashaan arrinkaas aad ayaad ula yaabi doontaan, iyo ma dagaal ayaa Khaatumo State ay markaas soo wadaa magaalada Ceerigaabo marka ama gobolka Sanaag? Waa gobolku aad ayuu u wen yahay, majorityna gobolkaas waxaa degan beeshii Harti, oo gobolku waa shan degmo, afar degmo oo ka mida waxaa degan waa beeshii Harti. Degmada shanaad ayaa waxaa degan beeshii markaa reer Somaliland ama beeshii Isaaq. Waxaana jirta markaas magaaladii Ceergaabo waa la wada degan yahay oo afar qaybood ayay u kala qaybsan tahay magaaladii Ceergaabo, laba qaybood oo ay markaa degaan beeshii Harti iyo laba qayb oo ay markaa degaan beeshii Somaliland ama beeshii Isaaq. Axmed Karaash marka waxa uu dhahay annakuba in badan ayaan ugu dul qaadanaynay in uu ayaga calankoodu meesha ka taagnaa, balse maanta taasi socon mayso, waana isku soo dhammaatay. Magaaladii Ceergaabana calankii Khaatumo State ayaa laga taagayaa, balse ayaga dhulkooda uma soconno, balse reerkaa nala degan iyo beesha Isaaq ama reer Somaliland dhulkooda uma soconno ama xaafadda ay markaa ka degan yihiin magaaladii Ceergaabo. Calankii Khaatumo State waxaa laga taagayaa oo markaa uu ka dul baban doonaa waa magaaladii Ceergaabo iyo labada xaafadood ee markaas annaka dhankayaga ah ee beeshii Harti degan yahay. Bal haddaba Axmed Karaash iyo hadalkiisa iyo booqashadiisa aynu isla aragno.
Sideedaba runtii sida ay hadda tahay Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Baraxley, Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'aya, ma rabi karaan. Barasaabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka waxa laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii magacaan u bixiyey waa Baraxley, waa labadaa daamood ismacawrida weeye, labadaa calan baa ka kala taagan. Waxaan u malanayaa iyana diyaar bay u yihiin maanta.
Axmed Cusmaan Karaash oo markaa dhahay magaaladii Ceergaabo waa qasab oo waa laga taagayaa calankii Khaatumo State, ayagu ama raalliha ka noqdaan ama ha iska daayaan.
Waxa aanu markaa sheegay oo dhahay magaaladii Ceerigaabo waxaan ugu magac dari doonaa Baraxley. Baraxley marka waa halkey? Waa magaalada Gaalkacyo oo markaa Puntland iyo Galmudug ay wada qaybsadaan ama ay wada degan yihiin, oo magaalo kala qaybsan ah, magaalo labada dhinac markaa laga wada degan yahay ah. Axmed Karaash marka wuxuu taagan yahay, annaku xaafadooda iyo daantooda uma soconno, balse annaku daanteedii waanu goosanaynaa, calankaygii Khaatumo Statena waa aanu ka taagaynaa. Markana waa booqashadii maanta ugu dambeysay oo uu ku aaday Fiqi Fuliye, isaga iyo odayaal kale oo badan ama isimadii iyo maamulkii Khaatumo State, rag badan oo markaa ka socda oo wehelinayay Axmed Karaash. Qaabku hadda Axmed Karaash u socdo ama sansaankiisa sidaa hadda u jeedo, Axmed Karaash waxa uu isku soo diyaarinayaa in uu markaa Khaatumo State madaxweyne ka noqdo, waana wax aada u wanaagsan, waana lagu soo dhaweynayaa. Marka halgankii socday ee Khaatumo State markaa iyo dagaalkii Somaliland, Axmed Karaash sida aynu ognahay waxa uu kasoo qaatay door lixaad leh. Khaatumo State ahaanna waa nin u dhashay, wax badanna markaa hadda intii dagaaladu socdeen kasoo qabtay. Maantana sida iila muuqata markaa in uu hoggaan ka noqdo ayaa uu rabaa, waana wax wanaagsan oo kusoo dhaweynaynaa. Haddaba socdaalkani kuma ekayn halkan keliya, balse dhowr meelood oo kale ayaa uu soo maray oo weliba deegaamo badan ah. Meel walbana si wanaagsan ayaa lagu soo dhaweynayay, ilaa iyo meelihii ay ciidamadu deganaayeen iyo waqtiyo hore iyo taariikh hore wax dhacay xitaa. Qodobka Axmed Karaashna halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaynu gelaynaa horumarka markaa SSC Khaatumo State ay samaynayso iyo madaxweyne ku-xigeenka markaas Khaatumo State ee Dr. Shiine, oo isagu maanta sida hadda sawirkaa inooga muuqata xarigga ka jaray bangi cusub iyo dhismo cusub oo loogu talagalay bangiga dhexe ee markaa Khaatumo State of Soomaaliya iyo wasaaraddii maaliyadda. Xarigga waxaa ka furayna waa madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State, waa Dr. Shiine, iyo dhismaha quruxda badan iyo horumarada la samaynayo maalinba maalinta ka dambeysa. Marka Khaatumo State horumar aad u badan iyo wax la taaban karo ayaa ay samaynaysaa oo ay ku tallaabsanaysaa, waana wax wanaagsan. Maanta marka waxay u muuqataa dowladnimadii iyo maamul goboleednimadii Khaatumo State isbeddel badan oo aad u weyn in la wado iyo horumar dhinacii dhismaha ah, wasaaradihii, xafiisyadii dowladda, meel walba, waana aad wax u wanaagsan, waana ku bogaadinaynaa. Qodobkanna halkaas aynu kaga tegaynaa. Haddaba qodobkeenna ugu dambeeya aynu kusoo qaadanno Nimcaan Hilaac oo ugu dambeyntii markaa la kulmay madaxweynihii Khaatumo State ee madaxweyne Firdhiye, isagoo ku booqday markaas guriga uu madaxweyne Firdhiye ka degayay magaaladii Muqdisho. Iyo Nimcaan Hilaac oo markaa isaguna horey usoo sheegay in uu dhahay Khaatumo waan usoo socdaa oo waan imanayaa. Oo reer Khaatumo State markaa hadda Nimcaan Hilaac waxa ay rajaynayaan oo ay sugayaan in uu booqasho ku tago magaaladii Laascaanood iyo gebi ahaanba markaa Khaatumo State. Taariikhda Nimcaanna waa wax badan baynu ognahay, iyo sidii markaa isaga loola dhaqmay, qaabku uga soo orday, naftiisa usoo badbaadiyey, iyo intii dagaaladu markaa socdeen isagu markaa ahaa qalas dhinaca fanka ah ama heesihiiba, halgankaasna uu kasoo qayb qaatay. Markii uu Muqdisho yimidna waxa aynu ognahay Nimcaan Hilaac heestii wadaniyadda ahayd iyo gobollada iyo siduu qaaday oo hees iyaduna aada u macaan ahayd. Bal heestana horta ila fiir, waatanaya.
Ninkii rabaha u xishee caashaqu xabasheede, anaa xamaray ku taba, ana Soolya Sanaag, xaqiiq Galmuduguna jecel.
Heestaasna waa heestii gebi ahaanba markaa magaaladii Muqdisho iyo maamul goboleedyadii dalka oo dhan uu u qaaday. Muqdisho markii uu yimidna aad ayaa loogu soo dhaweeyey, oo nin markaas dhulkiisii yimid iyo caasimadiisii ayuu ahaa. Xafladdii ama munaasabaddii markaa 1da Luuliyana waa uu ka qayb qaatay, wacdarana waa uu ka dhigay isaga iyo fanaaniin kale oo badan oo Soomaaliyeed. Balse muhiimadda aynu hadda Nimcaan ugu soo qaadanay ayaa ah Nimcaan oo mar walba jeclaa in uu Khaatumo State yimaado, maantana ugu dambeyntii markaa la kulmay madaxweyne Firdhiye iyo magaaladii Muqdisho hoyga uu ka degan yahay. Nimcaanna uu markaa sheegay in hawshan hadda uu Muqdisho u joogaa marka ay dhammaato uu markaa socdaalkiisu noqon doono inuu aado Khaatumo State, SSC iyo magaaladii Laascaanood. Waa la sugayaa marka uu soo gaarana soo dhaweyn ballaaran insha Allah waa loogu samayn doonaa. Videogana ma kusii dheeraanayno, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii cusub iyo wixii update soo baxa waxaan sugu imaan doonaa videogan video ku xiga. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.